Ay soo mara marar badan dad waayeelaho rag iyo dumarba leh oo qaarkood 80 jir ay yihiin, ayaa waxaan weydiiyaa kam arkaanulislaam? Markaas yidhaa ma garanayno. Dee qur-aanna waad dhigaysaa, dadkii aad ku tacbaysayna salaad ma yaqaaniine, maxaad uga jeedaa? Eray aan ka naxay oo halkaa igu dhuftay bay igu yidhi, aniga qur-aan u dhig baa laigu yidhi, salaad u dhig layumaanu maqle. Intaynaan qaxin, xer badan baa masaajidka iman jirtay oo dadweynaha ayaa xero walba way jiri jireen oo cuntaday siin jireen, halkaasay usoo cilmi doonan jireen. Ninbaa isagoo masaajidka dhinaciisa kitaab la fadhiya naxwo ah oo akhrisanaya, salaadiina lagu jiro, baa la soo maray. Waa nin soo cilmi doontay oo meel fog ka yimi, waa taalib alcilmi. Markaasaa dad baa soo maray, waxay war sawta salaaddii lagu jiro, anigu salaad uma imanne cilmi baanu imid buu yidhi. Anigu salaad uma imanne daalibalcilmi baan baranaya, oo cilmiga haddaanad ku camal falaynin muxuu macna kuu samaynayaa? Soo kugu xujayn. Waa kitaabkeennii Safiinatu Najaah. Waxaynu ugu talagalnay in aynu haddii la yidhaah ka baranno axkaamta shareecada islaamka, sidii aynu haddii la yidhaah iyadoo waafi oo dhammaystiran aan ilaahay ula hortegi lahayn, oo salaadaadu u asixi lahayd, oo soomkaagu u asixi lahaa, oo cibaadadaadu u asixi lahayd. Shay kasta oo aad ilaahay ku caabudayso inaad cilmi iyo aqoon ku caabuddaa lagaa rabaa. Haddaanad shareecada islaamka wada koobi karayna, marba cibaadada markaa aad gacanta ku hayso, sababta aad markaa gacanta ku haysaa kugu waajiba inaad cilmigeeda barato. Markaad xajka tegayso, haddaad axkaamta kale caamayba ka tahay, axkaamta xajka inaad barataa waa kugu waajib. Markaad salaad tukanayso, salaadda inaad barataa waa kugu waajib. Markaad xoolo yeelato, saka kugu waajibto, in qaabka loo sakeeyo aad cilmi u yeelato waa kugu waajib. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala garashada Ilaahay baa cilmi lagu xidhay. Garashada Ilaahay aad aqoonsan tahay inaad aqoon u leedahay baa lagu xidhay, faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Laakiin haddaanad laa ilaaha ila allahu macnahay leedahay ba aanad garanayn, war laa ilaaha ila allah maxaa looga jeeda haddii lagu yidhaa, waa tiraa aan waxba ka garan maayo, dadka un baan ka maqlaayo, saasaa lagu muslimaabaa laygu yidhi, lagaa yeeli maayo, kaana socon mayso. Hadba waajibkii kula gudboon inaad aqoon u yeelataa lagaa rabaa. Marka waxaynu ugu talagalnay waajibaadada Ilaahay uu ina faray inaan wax ka ogaanno oo aynu si dhab ah aynu Ilaahay u caabudno. Waayahay, waxaynu soo qaadanay muqadimadii iyo hordhicii kitaabka. Waxaynu ku soo khatinnay inuu sheekhu yidhi walaa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim. Waxa weeyaan laa xawla walaa quwata ila billaahi alcaliyi alcadiim waa isdhiibitaan dhammaystiran weeye. Hanab gacanta kor u taag, awood kale inaanad lahayn, xeel iyo haddii la idhaahdo maxaanku idhaahdaa farsamooyin Ilaahay aad kaga baxsan kartaa inaanu jirin, noloshaadana aad ku maarayn kartaa inaanay jirin, waa inaad qirataa. Markaad isdhiibteed Ilaahay isu dhiibto ayaa Ilaahayna kuu gargaaraya. Marka laa xawla walaa quwata ilaa billaah, ereygaas ilaa billaahi alcaliy alcadiim, qiimaha uu adduunyada leeyahayna wayn ka hadalnay, aakhiro qiimaha uu inoo yeelan doonana waan ka hadalnay. Qiimaha adduunyada uu leeyahay waa kelimaad Ilaahay uu ugu gargaaro addoonkiisa oo kurbada iyo hamiga iyo qamigu Ilaahay kaga yareeya, kaga fayda. Aakhiro haddii la sheegana waxaynu soo sheegnay in mar kastoo laa xawla walaa quwata ilaa billaahi aad tidhaahdo in geed janno lagu beerayo. Waxaa kaloo macnaheed waxaa la yidhahdaa fadliga kaley leedahay, nebigu wuxuu yidhi laa xawla walaa quwata ilaa billaah waxa weeyaan waa qasnad min kunuusi aljanna, kanzun min kunuusi aljanna, waa qasnadaha jannada aad intifaacsan doonto weeyaan kelmaddani. Taasina waxay inoo tilmaamaysaa haddii cibaado iyo camal la inaga rabo inaan addoonnimo muujisanno, Ilaahayna sidaa inagu qaato. Qaala Allah, waxuu yidhi markaa sheekhu wuxuu ka bilaabay fii arkaani alislaam, islaamka iyo tiirarka ay ku taagan yihiin. Islaamku arkaan buu leeyahay, arkaantaas haddii lagaa waayana gurigaagu qabyuu noqonayaa, guri dabaylaha iyo duufaanada u nugul buu noqonayaa. Cibaadadaadu cibaado wagash wagasha Ayay noqonaysaa. Ereyga rukni sidiisaba waa tiir. Tiirku wuxuu ka tilmaaman yahay guriga intiisa kale, laakiin kama maarmo dee inta kale kama maarmo gurigu. Iminka masaajidkeennaasi intaasoo tiir baa ku taagan. Haddii tiirarkaa kelidoodun la taagtaago oon dadabtii loo samaynin, oon dushii maxaanku idhaha la saarin, oon hoostii haddii la yidhaahdo roogga iyo alaabtaa quruxda badan aan laynoo dhigin, tiirar keliya maynu ku kulmi lahayn? Waa maya. Waa waxa weeye wax iskaabaya, iskabaya weeyaan. Marka shantanu waa tiirarkii muhimaadkii weeye, inta kalena waxa weeyaan guriga dhammaystirkiisii. Marka wuxuu ka shabbahay inay diin islaamku guri la dhisaya uu yahay, laakiin tiirarku ay aasaaskii ugu adkaa ay yihiin, oo gurigu hadduu bilaa tiirar yahay wuu dumayaa, tiirarkuna hadday bilaa dadab yihiin manfaco ma yeelanayaan. Marka waa inaad u fiigna la yeelataa arkaanta iyo tiirarka islaamka. Kow, arkaanulislaami khamsatun, arkaanulislaamku waa shan. Waagii hore madaarista qur'aanka iyo maxaanku idhaahdaa meesha qur'aanka lagu dhiganayo waxaa dadka lagu tababari jiray ama la qaybsiin jiray kam arkaanulislaam. Waxa ay soo mara marar badan dad waayeelaho rag iyo dumarba leh oo qaarkood 80 jir ay yihiin, ayaa waxaan weydiiyaa kam arkaanulislaam, markaas yidhaha ma garanayno. Waxaan weydiiyaa kam arkaanu liimaan, ma garanayna bay ku leeyihin. Haddaanad arkaanu islaamkiiba aanay ku calaamadsanayn, arrinkaagii soo noqonaya waa aafo weyn weeye. Marka culimmadii iyo mucallimiintii madaarista dhigaysay inay qur'aankii uun ku ekaadaan, oo haddii Alla ka dhigo ilmaha qur'aanka un ay u laqimaan unbay ku gaabsadeen, laakiin inay ku tababaraan ruuxani inuu noqdo ruux haddii Alla yidhaahdo islaamnimadiisu ay dhammaystiran tahay. Beri baa waxaan galbeedkaasaan tegayo madaaris meel cidlo ah oo haddii Alla ka dhigo Oromada saaxiib jaar lala yahay ayaan socod dacwad ugu baxay. Waxaan la kulmay nin mucallim qur'aan ah. Mucallinkaa qur'aanku wuxuu hayaa ardo ilaa iyo 50 ka badan. Carruurta waxaa la soo toosiyaa 3da habeennimo. Oog baa loo shidayaa, dab baa loo shidayaa, looxaan bay wax ku dhiganayaan. Halkaasaa qur-aanka uu u yeedhinayaa nin walba halkuu marayay. Waana xaafid alqur'aan hadda garo wadaadku. Arday walbaaba markuu aayaddiisa weydiiyo halkaasuu uga sheegayaa. Salaaddii subax bay gaadhay, hal ardayoo salaadu kacay kuma jiro. 50kii carruurta ahaye qur-aanka uu xifdisiinayay hal salaadu kacay kuma jiro. Sheekhii baan la hadlo, waxaan kuri sheekh, dee qur-aanna waad dhigaysaa, dadkii aad ku tacbaysayna salaad ma yaqaaniine, maxaad uga jeedaa? Eray aan ka naxay oo halkaa igu dhuftay bii igu idhi, aniga qur-aan u dhig baa laigu yidhi, salaad u dhig layumaanu maqle. Subxaana allaahi alcadiim. Aniga qur-aan u dhig baa la igu yidhi, salaad u dhig la iguma odhan. Oo qur-aankan aad dhigaysaa kow salaadda ku faray maaha. Marka ayaan darradaas ayna haysato oo haddii Alla yidhaahdo cilmigii aasaasiga ahaa, haddii Alla yidhahdo dadkii la bari maayo. Qofka muslimka ayna markuu mucallim yahay, Ilaahay wuxuu faray in cilmiga aasaaska laga soo dhiso. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bima kuntum tadrusuun. Ilaahay wuxuu ina faray inaan noqonno rabbaaniyiin. Kunuu rabbaaniyiina bima kuntum tucallimuuna alkitaab, waxaad noqotaan rabbaaniyiin. Marka waa la weydiiye rabbaaniyiin maxaa la yidhaha baa la isweydiiyey culimmada tafsiirku. Rabbaaniyiin waa sifada ayaa qaadanaya, kuwa Rabbi loo sifeeyey ee sifadaa qaatee ku guulaystay waa kuwee? Waxay yidhaahdeen aladiina yucallimuuna annaasa sigaara alcilmi qabla kibaarihi. Dadka inay cilmiga hooseeye gaagaaban marka hore ay dadka siiyaan intaan cilmiga waaweyn la isu dhigin. Cilmigaa waaweyni de waxa weeye waa maxaanku dhaha sadax xagga sare oo aan lahayn dee sees. Marka waxaa muhiim ah Culimmada Qur'aanka carruurta u dhigaysa inay Ilaahay ugu dhowaadaan oo ay carruurta baraan waajibaadka Ilaahay ku leeyahay, arkaanu Islaam leh ee arkaanuliimaan leh ee axkaamta shareecada leh, inay carruurta ay baraan, iyana ajri baa ugu jira. Waana cilmi muntafaca oo ilaa qiyaami saaca u shaqaynaya. Qur'aan baan barayaa, laakiin aniga layma sheegin inaan layma kuma qaato inaan salaad aan baro. Arrin kaloo aada u naxdin lahayd mar aan arkay beri hore ahaydoo masaajidkaa weyne mise jaamaca intaynaan qaxin, xer badan baa masaajidka iman jirtay oo dadweynaha ayaa xer walba way jiri jireen oo cuntaday siin jireen, halkaasay usoo cilmi doonan jireen. Ninbaa isagoo masaajidka dhinaciisa kitaab la fadhiya naxwo ah oo akhrisanaya, salaadiina lagu jiro, baa la soo maray. Waa nin soo cilmi doontay oo meel fog ka yimi, waa taalib alcilmi. Markaasaa dad baa soo maray, waxay war sawta salaaddii lagu jiro. Anugu salaad uma imanne, cilmi baanu imid buu yidhi. Anigu salaad uma imanne, daalibalcilmi baan baranaya. Oo cilmiga haddaanad ku camal falaynin muxuu macna kuu samaynayaa? Soo kugu xujayn maayo Ilaahay qiyaamaha, soo xujo kugu noqon maayo. Marka mafaahiimta in loo saxo ummadda oo Ilaahay waxay ku kala baxayaan bini aadmiga waa cilmiga in Ilaahayna la barto, wuxuu kugu leeyahayna la barto, waajibaadka Ilaahay kaa sugayana la garto, oo sidii Ilaahay kaaga rabay aad ula timaaddo, waa waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu inagaga raalli noqonayo. Haddii alla yidhaha casharkeenna caawo halkaa ha inoogu joogo. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Ayaamahan hore insha Allah waxaad dareemaysaan inuu hadalku yaro badan yahayoo wax walba de sees buu leeyahayoo waxaan rabnaa marka hore in bal meelaha sababu nusuulka oo kale iyo ardaygii ka maarmi waay sababta suuraddani ku soo degtay inuu tusaale ka qaato. Haddii aynu cibaadada iyo salaadda aynu joognana inuu xoogaa loo faahfaahiyo, waa cibaadaadka ugu badan ayna soo maraye inuu xoogaa la isku tambiihiyo waa intaasuna. Laakiin inta dambe waan ordi doonaaye haddii la idhaahdo, waata la yidhahdo markuu qofku uu baratamayo oo ordayo marka hore.